بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 3dii bishii afraad 2020-ka milaadiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii aada u faafay oo lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan dhanka WhatsAppka. Muuqaalkaas wuxuu ka hadlayaa dad badan oo Soomaaliyeed in magaalada Birmingham ay ku dhinteen, kadibna Soomaalidii ay ka kala carartay oo ay aasi kari waayeen, kadibna la qaaday meydkoodii oo la geeyey masaajid la yihahda Daarulqima oo Bakistani leedahay oo ku yaalla magaalada Birmingham. Bal ila dhegeysta marka hore muuqaalka, kadibna insha Allahu tacala waxbaan ka dhihi doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantan dadkan aad arkaysaan waa dad Soomaaliya oo ku dhintay magaalada Birmingham. Tirada intaa la eg waxa weeye ilaa haatan lama yaqaan. Waxaa la doonayaa in dadkaasi la aaso. Waa laga wada baqay, baag madow baa lagu guray. Walaalayaalow, qofkii raba ajir inuu siyaadsado, taleefon lambarka 07963341991 ha soo waco. Ninkii ajir raba oo doonaya dadkan inuu wax ka aaso, fadlan. Waa masjid ku yaala Bakistaani leedahay, Daarul Qiima la dhahaa masaajidkaas. Waa lagu soo daadiyey. Qofkii ajir raba ha yimaado.
Sidaad arkaysaan, qofka ku hadlaya luuqadda Soomaaliga ah wuxu uu leeyahay dadkani waa dad badan, waa laga kala cararay. Qofkii ajar raadinaya telefoonkaas ha soo waco, hana yimaado Daarulqima oo ah masaajid Bakistani ay leedahay, si uu ajar uga helo dadka inuu aaso. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaalida ee Birmingham degan magacooda, warkaasi inuu yahay waxba kama jiraan, been inuu yahay. Ma jirto qof Soomaaliyeed oo intuu uu dhintay meydkiisii laga cararay magaalada Birmingham. Haddaan nahay jaaliyadda reer Birmingham ee Soomaaliyeed, meydkeena si sharaf leh oo qurux badan oo wanaagsan oo ixtiraam leh ayaanu u aasanaa dadkii naga geeriyooday. Inna si sharaf laan u aasanay, inna waxay noogu jiraan weli, muxuu ahaa, tallaagada, runtii iyagoo loo la-yahay meel lagu aaso ama qabuurihii saf dheer lagu jiro. Qofka ama walaalka ugu horeeya ee aanu aasanaynana, insha Allahu tacaala, biri oo Sabti ah ayaanu aasi doonaa, hadduu Ilahi subxaana wa tacaala qadaro. Waxyaalaha caddaynaya warkan inuu been yahay, kow waxaa ah Daarulqima masaajid la yidhahdo oo Bakistani leedahay magaalada Birmingham kuma yaala haba yaraatee. Waxaanu la xiriirnay maraakista Bakistaaniyiinta meel ay ku kulansan yihiin. Waxaanu weydiinay magaca Daarulqima masaajid la yidhaahdo, masaajidkaasi ma jiro. Waa beenta koowaad. Midda labaad, sidaad la socotaan, cudurkani waxaa laga baqayaa inuu aad iyo aad u faafo. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad looga taxadaraa in meydkiisii xataa si tartiiba banaanka loogu saaro. Sidaa daraaddeed ruuxu markuu ku geeriyooday masaajid, muxuu ahaa, hosbitaalka, Muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, kuma bixi karo oo lagama saari karo hosbitaalka ilaa dariiqo sharci ka ah waddankan inuu ku baxa ma ahani. Dadka muslimiinta markay ku geeriyoodaan hosbitaalada, waxaa soo qaada mu'asasaad muslimiin ah oo qaabilsan xagga duugidda. Annagu Soomaali haddaanu nahay, jaaliyaddeena Birmingham waxaanu leenahay mu'asaso la yihahdo Al Umma oo u istaagtay, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha ka siiya iyada iyo howlwadeenadeedabe, in ay aasaan dadka inaga geeriyooda. Al Umma hadda ma aasaasmine, 10 sano in ku dhow ayay jirtaa. Mar kasta oo qof naga geeriyoodo, Soomaali ah ama Muslim kale ah, khaasatan Soomaalida, mu'asasadaasaa noo qaabilsan. Waxay kala socotaa hadda arrintaanana ma jirto. Maraakiistu lama socdaan, dadkii magaalada deganaa lama socdaan. Kow, sidaan uu ninkaani sheegay in sidii dadkii sidii dad bakti ah banaanka loogu soo tuuray, Soomaalida in ay ka kala carartay, war jira ma aha, been wey, kadib iyo iftiraa wey. Midda saddexaad, telefonka uu ku qoray meesha oo uu leeyahay la soo waco Soomaaliya balwaca, telefoon jira ma ah, waa telefoon aan shaqaynayn. Haddaba ma garanayno ulajeedada ka dambaysa kilibkan ama muuqaalkan. Ma garanayno sababta loo doortay magaalada Birmingham oo loo yidhi shacabkii Soomaalida ee Birmingham Ayaa dariiqyada daadsan ama masaajidda Bakistaanta lagu daadiyey, iyadoo muxuu ahaa wax aasa la waayey. Sidaa daraaddeed warkaani inta uu gaaray iyo inta uu gaari doonaba waxaan u sheegaynaa war jira ma aha, been weeye. Dadkii naga geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay hore u dhimatayna qaarna waanu aasanay, qaarna waanu aasan doonaa, bal sida ugu qurux badan baanu u aasanaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaalida ee Birmingham dadka naga geeriyooda. Waxaan arkaynaa dadka muslimiinta qaarkood in maydkii cagaf cagaf intay ku qaadaan, cagaf cagaf ay iilka ku dhigayeen ama qabriga, laakiin annagu xargaheena aan ku qaadana, annagana iilka dhigana sidii qofkii ugu dambeeyey aanu u aasnay. Warkaasi waa been weeye, ujeeddada ka dambaysana ma garanayno. Qofkii warkaas sameeyey haddii hadalkayga uu gaaro, waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ka baq, Ilaahayna uga toobadkeen. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Qof muslima uma banaana inuu muslimiinta argagax ku rido. Ummadii oo dhan baa argagax ku riday, kuwii magaalada joogayna argagax baad ku riday, ahalkoodii oo Soomaaliya iyo dabadaha joogana aad ba waxaad ugu ritay argagax. Teleefanadu waa iska soo daba dhacayaan iyadoo la isweydiinayo waxa kilibkaa runta ka ah. Kilibkaani ma jiro. Waxaan kaloo ku leenahay Rabbi subxaana wa tacaala uga toobadkeen beenta aad sheegtay ee aafaaqda iyo jihada adduunka kala gaartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muslimiinta Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham ku nooli sharaf bay ku duugtaan maydkooda, Rabbina subxana wa tacaala kuna duugan jireen. Rabbina subxana wa tacaala aafadan hanaga qaado. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sidii hore iyo si ka wanaagsan ba adduunka inuu isaga soo noqdo. Waxaan caddaynaynaa mar kale warkaani war jira inuusan ahayn oo been uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.